Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Xildhibaanada Xawaadle oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah maamul cusub. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Xawaadle oo Hiiraan ka wada hub uruursi iyo falcelin la yaab leh oo ka dhashay xilka qaadistii Cali Jayte Cismaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro meel fog. Intaasina waa codsiye. Aragtidaadana qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu kuga horeyne. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, iyagoo si adag ugu horyimid go'aankii xilka looga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Xildhibaanada ayaa iclaamiyey shir degdeg ah oo la isugu tegayo magaalada Beledweyne, iyagoo ku dhawaaqay in halkaasi laga dhisi doono maamul ka madax bannaan Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa shaaciyey in habeen ka hor ay kala furfureen mooshin xilka looga qaadi lahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Waxay fariin u direen Yuusuf Dabageed oo ay ku eedeeyeen in loo adeegsaday ceerinta Cali Jayte Cismaan, waxayna u sheegeen in haddii Cali Jayte uu meesha ka baxo uusan isagu ka dambeyn doonin. Sidoo kale waxay fariin kale u direen guddoomiyaha cusub ee madaxa Hirshabeelle ay u magacaabatay gobolka Hiiraan, iyaga oo si dabacsan ugu sheegay in xilkan uu u qalmo balse loo adeegsanayo fashilinta dagaalka Al-Shabaab iyo walaalkay Cali Jayte Cismaan. Dadka aan xildhibaanada u nahay maanta kadib ma aqoonsano Hirshabeelle wax la dhaho. Waan u camiraynay awalba, maamul kama jirin halkaasi. Intii yareedna maanta ayay istoogatay. Qof xilka waa laga qaadi karaa, laakiin waxa laga qaadaa xil munaasib ah. Marka waxaan caddaynaynaa in Hirshabeelle ay geeriyootay, anaguna aan ka tashanay, ayuu yiri Xildhibaan Maalik Cabdalla. Xildhibaanadani oo shaaciyey in ay tegayaan magaalada Beledweyne ayaa Cali Jayte ku ammaanay halgankii uu gobolka Hiiraan intiisa badan ugu xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo go'aanka uu ku diiday xilka qaadista ay ku sameeyeen madaxda Hirshabeelle. Xildhibaanada Xawaadle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxay ballan qaadeen in ay dhisi doonaan maamul cusub oo la yiraahdo Hiiraan State, kaas oo qorshihiisa lasoo dhammaystiray siday hadalka u dhigeen. Guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa caddeeyey in warqadii xilka looga qaaday uusan u hoggaansami doonin, isaga oo ku adkaystay in guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan uu isagu yahay, Hirshabeellena uusan hoos tegin. Sidoo kale Cali Jayte waxa uu soo rogay go'aan uu ku xirayo safaaradda gobolkaasi ee cirka iyo dhulka, isagoo ku goodiyey in dagaal uu kala hortegi doono qof kasta oo Hirshabeelle ka socta haddii ay soo gasho Hiiraan. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, Cali Jayte Cismaan oo uu madaxweyne Hirshabeelle ka qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa goordhoweed ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan kan Hirshabeelle. Guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa shaaciyey in maanta kadib oo gobolka Hiiraan yahay bandow, ayna dadkeeda ka tashanayaan dhamaystirka maamul gooni ah oo la yiraahdo Hiiraan State. Dhismaha Hiiraan State waxaa la isku gartay oo la ii wakiishay in laga soo qayb galo shir ay dadkani wax ay ku dhisanayaan oo lagu dhammaystirayo. Intaasi ayaan rabaa inaan si cad ugu sheego dadka, ayuu yiri Guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan gudaheeda ay mamnuuc ka tahay qof ka tirsan ama sheeganaya maamulka Hirshabeelle. Haddii Beledweyne uu joogo qof sheeganaya magaca la yiraahdo Hirshabeelle, meesha uu ka dhoofayo ma ahan Hiiraan ee malaha biyo baaxad ah Uu sii raaci doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle aysan imaan karin gobolka Hiiraan, mid bannaan jira ma imaan doono. Bandow ayuu ku soo rogay gobolka Hiiraan, isaga oo iclaamiyey in uu xiran yahay garoonka Beledweyne iyo sidoo kalena uu xiran yahay dhulka oo isku socodka gaadiidka uusan shaqayn doonin. Diyaaradii isku dayda inay si qalad ah wax ku soo qaada, wallaahi billaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaya. Ma joogno maalinkii Shabaab buuraha noo saarnaa oo Soomaaliya inteeda badan maanta waa xur, ayuu yiri Cali Jeyte Cismaan. Jeyte ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in go'aanka cusub ee maanta uu ku dhawaaqay uu ka mid yahay uu ka yimid aan iraahdee bulshada gobolka Hiiraan oo uusan ahayn mid uu kaligiis iska wato sida uu sheegay. Waxaan ku hadlayaa dareenka bulshada oo xilal hore ayaan u soo qabtay oo maalin is-hortaag sameeyey ma jirin ee waxaa ku hadlayaa dareenka Cali Jeyte ma ahan ee waa dareenka bulshada, ayuu yiri Cali Jeyte Cismaan. Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay ceerinta Cali Jeyte. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wareegtada xilka looga qaaday Cali Jeyte ayuu madaxweyne Guudlaawe waxa uu sidoo kale xilka guddoomiyaha gobolka u magacaabay Cabdulaahi Axmed Macalin aan idhaahdee Cabdulaahi Axmed Maalin Surufow. Guudlaawe ayaa sheegay in uu tallaabadani qaaday kadib talo soo jeedinta ka timid madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo markii uu garowsaday in ay lagama maarmaan tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee horyaala maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba mideynta bulshada si loo hirgeliyo shuruucda dalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Tallaabadan xilka looga qaaday Cali Jeyte Cismaan ayaa ah mid lama filaan ah, maadaama uu kaalin xooggan oo muuqata ku lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo inta badan maleeshiyaad looga saaray gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan ay xireen isku socodka magaaladaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa kusoo toosay iyaga oo ciidamadu ay xireen isku socodka magaalada xilli xilka qaadis uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle ku sameeyey guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin macawisley, waxayna xireen wadada ugu muhiimsan ee laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka guud ee gudaha magaalada Beledweyne ilaa iyo garoonka diyaaradaha. Si kastaba, Cali Jeyte ayaa waxaa lagu xasuustaa doorkii weynaa ee uu kasoo qaatay wejigii hore ee dagaalka Al-Shabaab ee looga xoreynayay kooxda guud ahaan bariga gobolka Hiiraan, markii dambena ku faafay inta badan ee gobolada kale ee dalka. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee sanadaha badan ku xooganaa deegaanadaasi. Guud ahaan waa naga inta qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar iyo warbixino ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xig, Rabbi idinkii nabadgelyo.